Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa. Warkani waxaa inooga diyaariyay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Wafdiga Sheekh Shariif waxaa qayb ka ahaa odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa wafdiga ku soo dhaweeyay xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, iyadoo intaasi kadib la geeyay wafdigan mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar. Ujeedada safarka uu magaalada Jowhar uu ku tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 4 maalin ka hor gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu sheegay arrimo la xiriira dib u heshiisiin iyo sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bacda salaam, mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Sida aad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leenahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey safarka uu ku tegay magaalada Jowhar iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaaf aho jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin.